Taariikhda loo sameynayo inay soo booqdaan, maalin kastana yimaadaan.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan gormay soo post gareynay?
Muuqaalkan waxaa laga yaabaa beri.
Bas beridii subaxi maano.
Sida loo sameeyey oo geedaha meesha ay u beeran yihiin, wallahi wayna fiicnaan lahayd banaankana sidaan oo kale in laga dhigo.
Dhigno dalka guri iyo geed.
Guri iyo geed, guri iyo geed waa hadal muhiim ah, waa hadal soo jireen ahaa oo weligeed la dhihi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada, welcome back. Maalin wanaagsan, ina fiicantiina idiin rajeynaa. Waa saaxiibkiina Axmeekey iyo mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Meel walbaa ku sugan tihiin, nabad iyo baraaraa idiin rajeynaa insha Allah. Maanta waxaan joognaa Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere, gaar ahaan Daljirka Daahsoon. Daljirka Daahsoon taariikh badanaa ku duugan sida wada ognahay, taariikhdeedana waa ogaanaynaa. Waxaa kaloo jirto Daljirka Daahsoon markii gudaha loo galo, inta dhismo oo gudaha ka muuqdo kor saaran in lamid ah inay hoos jirto. Inaad taas ku baraarugsantihiin, aa ogtihiin aan rajeynaa. Waxaa kaloo jirto dhalinyaro badan oo ka mid ah dhalinyaradii hore ee SYL oo ayagana ahaa dhalinyaro oo usoo halgamay dalka, kuwa qaar magacyadooda la aqoonina jiro. Intaba maanta inaan muuqaalkan idinku ogeysiiyaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahda. Subscribe dhaha channelka, muuqaalkan noo dheereeya, like-tana waa ii muhiim. Waa mahadsantihiin. Enta haddaa idinku badiyin igu qaata. Guys, sidaa ujeedaanba gudahan soo galay. Waxaan ku guda jiraa waa tastaaladii gudahan soo galay. Marka saaxiib yaal, waxaa jirto, waa muhiim xogta idiin sheegay inaan wax ka ogaado. Idinka wixii aad ka ogtihiin waaba ogtihiin, laakiin maadaama aniga muuqaalaan soo gudbinayo xog muhiim oo qurux badan oo muuqaalkii aad ku daawan kartaan oo dhihi kartaan Axmed wax qurux badan oo soo duubo inaa helo waayo. Sidaas la ajligeeda waxaan u baahanahay qofkii oo xog yaqaanka ahaa. Marka waa idiin soo gudbinaa, waa muhiim maadaama meeshaan halkaan aan soo gaarayna maanta. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sharafay ii tahay in aan imaado Daljirka. Meeshaa taaganahay waa ujeediin, waxaa waaye taaladii quruxda badneed. Wow, caadi maaha. Waxaan qiimeeyey meesha nadaafadeeda, sida u qurux badan tahay, sida u qurux badan tahay iyo geedaha saa ujeediinba sida loo sameeyey oo geedaha meesha ay u beeran yihiin. Wallahi wayna fiicnaan lahayd banaankana sidaan oo kale in laga dhigo. Wax qurux badan ay ahaa lahayd banaankana sidaan in laga dhigo, ilaan dalka waa anaga dalkeena, waana fiican tahay in oo aad aan u quruxsano oo sidaan oo kale loo habeeyo banaanka, gudaha, meel walba. Marka guys, waxaa waaye meeshaan maadaama aan soo galay, keliya inaan fifiiriyo geedahaas keliya idin tuso oo quruxda badan ma rabo. Waxaa kaloo rabaa aan jeclahay wixii xogteeda ah oo taariikhdeeda ku salaysan ayadan inaan wax ka ogaado. Waa muhiim, aniga muhiimay ii tahay. Aniga laftirkeyga been idiima sheegayo, taariikhda meeshaan ma haayo oo idima dhihi karo maanta meeshaan saas saas waa saan saanay ahaan jirtay. Waxaan xasuustaa keliya SYL dhalinyaro isku tagtay inay ahaayeen, wixii iyo macnaha ay dhalinyartaas ku soo aas-aasmeen, waxay waddanka u qabteen, ilaa ay guusha ay soo gaarsiiyeen, SYL wax laga soo gaabiyey intaba ma hayo, been idiinma sheegayo. Marka waa muhiim inaa wax oo dhan aa ogaado. Marka qof xog yaqaana inaa helo waaye. Idinkana muuqaalkan qiimeeya, share-tana ha ka iloobina. Aadaan u mahadsantihiin. Qumbo, geed qumba aad uga baxo dalkeena horta sidaa ku arkay. Geed timir leh kuma arkin. Qumbaha iyo timirtana ma aqaan si ay isku egyihiin. Kaas hadda horteena qumbo waaye, kan qumbo waaye. Marka waxaa macnaha qaabka iskugu egyihiin ma ogi. Waa midda qumbo iyo timir see kala yihiin ma sheegi karo ani, laakiin geed ahaan inay isaga egyihiin aa ogahay. Laakiin timir ilaa iyo hadda kuma arkin, inkastoo ay jirto dalka Soomaaliya meelo ay ka baxaan timirta. Marka guys, Waa muhiim qof xogtii noo haayo inaan helno, insha Allah. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan la sii yaabay meeshaan aan ku arkay xidig oo calankii buluuga, xidigihii ku xardhan yihiin, ayadii qaabkii u samaysan. Wow, this is amazing, man. Wallahi billahi kali laab waa tubooyina ku jiro oo biyaha iyo loo adeegsado, biyo markii lagu furaayo, sida ila tahay, micnaha sida aan isleeyahay waay. Waa ujeedin markii loo baahdo sida qaab waaska camal ay noqonaysa. Marka guys, wax badanaa rabay inaan meeshaan ka ogaado, idinkaga soo gudbiyo, laakiin wallahi I'm so sorry, waa weli ma haayo qof, ma haayo. Xilli maanta waxaa imaaday oo dadka xog ogaalka ahaa dhan maqan yihiin. Asxaabteyda qaaraa xog ogaal oo yaqaanaan, ayagana waxaa waaye waa kala mashquulsannahay, ma haayo. Marka way fiicnaan lahayd wax badan inaan ka ogaado meeshaan taariikhday xambaarsan tahay. Idinkane wixii aad ka ogtihiin oo igu caawin kartiin ii soo baasa, insha Allah. Commentigaa noo balanay. Guys, ugu dambeyn waxaa helay nin xog ogaal ah oo xogta dhan yaqaano. Marka asaga aan kaamirada idinkugu wareejina, wixii oo xog oo ka soo gudbi karo oo qurux badan waa arkayna. Maantana waxaa ila socdo the one and only Zeki, Zeki Vlogger.
Zeki Vlog. Ninkaan TikTok loo badina u badan yahay oo ka bariiseeyaa.
TikTok adiga?
No, YouTube collaboration in la sameeyaa.
YouTube-kana waa soo gashay.
Ha, collaboration in la sameeyo.
War waxaa doonta waa kula sameynaya.
Ha, collaboration as la sameynayna aniyo.
Diyaar waaye.
Bas waa dhamaatay.
Amarkaa jiro.
Muuqaalkan goorma soo post gareynay?
Muuqaalkan waxaa laga yaabaa beri.
Bas berida subaxii maano.
May, aniga habeenkii le wax soo post gareeya. Saaxiibadeed inta badan wuxuu galabtii soo kacaan.
Dhib ma laha, xilligaa doon soo dhig, waa isla collaboration isla sameynayna.
Ha. Youtuberka yarna waa kaas.
Cabdirasaaq.
Maaligu dar oo dadban waaye. Sankan uu taago gadaalo mara.
Soo gala macnaha madax quus dheh.
Siyaa mataqaan soo galaa. Marka guys,
Guys, marka ninkaas xog ogaalkan u tegaynaa, wixii xog waa ka wareysanaynaa. Isla socod wanaagsan, muuqaalka kala kiciya, insha Allah.
Axmedow, aa ka hadalheen hadal hees macnaha mise aa ka wada dhigno dalka guri iyo geed.
Guri geed, guri geed waa hadal muhiim ah, waa hadal soo jireen ahaa oo weligeed la dhihi jiray, xilligii dowladda la isticmaali jiray, guri iyo geed.
Si hadda meeshaan ma aragtay?
Guriga laba geed ugu yaraan ama hal geed inuu ku yaallo waa ama banaanka ama gudihiisa, wax qurux badan waay. Hadda meeshaan markaan taagannahay, bal fiir quruxdeeda. Wow, inaba caadi maahaya.
Geedahan saas waa ka dhigi, banaanka laamiyadan saas waa ka dhigi.
Ha, marka haddaa dhalinyaro badan oo isku duuban la helo sida dhalinyarta hore maba la helayo, uma maleynaya in la helayo dhalinyarta hore SYL iyo Daljirka Daahsoon usoo halgameen dalka. Haddii la heli lahaa, wallahi waa guulaysan lahayn.
Marka la socod wanaagsan.
Marka saaxiib, isla socod wanaagsan.
Daayarkaas u tegaynaa.
Daayarkaasaan u tegaynaa oo Oo noo sheegaya wixii xog ah, ilaa ninkii xog ogaala mar walba loo tagaa.
Injineerka.
Isla socod wanaagsan, kala kiciya muuqaalka. Macallin, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Magacaaga adoo noogu bilaabayo iyo maanta meeshaan waxaa noogu sheegi karto.
Aad iyo aad. Meeshaan Meeshaan waa Daljirka Dahsoon.
Mikrofoonka dhaweysa waxay. Aad iyo aad.
Daljirka Dahsoon waxay matalaysaa ciidamadii Soomaaliya u dagaalamay dowladdii Soomaaliya oo dowladdii hore oo Soomaaliya, Itoobiya iyo Soomaaliya markay isdagaalayeen.
Aad iyo aad.
Ciidamadii dhintay ayaa loo sameeyey meeshaan oo la yidhaah inta laysku keenaa waxaa loo baxshay Daljirka Dahsoon. Sababtoo ah halgamayaasha waxaa loo baxshay taalooyin gaara loo dhisay, SYL, Dhagax Tuur, Sayidka, Axmed Gurayaa loo sameeyey. Marka inta dhimatay Haliyeeyaala lagu magacaabay.
Dad haliyeeya lagu magacaabay. Taaladan yaa dhisay marka?
Taaladan waxaa dhisay dowladdii hore Soomaaliya, Aadan Cadde, Siyaad Barraa dhisay.
Siyaad Baraa dhiseen. Dadna waxay lahaayeen qaar Talyaanigaa dhisay.
Kolley adiga waddanka markaas qofkii joogay
Gumaystayaashay ka mid ahaayeenba.
Gumaystayaashay ka mid ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka dadkii dhintay oo kale oo dowladdii dagaalkaas ku dhintay Waxaa la yidhi maxaa loo sameeyaa?
Aad iyo aad. Sax, wax lagu xasuusan karo.
Wax lagu xasuusto. Kulligood markii la isku keenay taaladan waxaa la yidhi Daljirka Dahsoon, ciidamada qarsoonaa ee dalka u dhintay.
Okay, SYL na waa jireen.
SYL taalo gaara waa. Xaawataaka taalo gaara waa.
Waa gartay.
Sayidka taalo gaara waa. Kuwaas taalooyin markay qaateenaa la yidhi dadkan oo ciidanka ah oo halgamayaasha ah oo dhulkooda u dhintay maxaa yaa u maqanaa la yidhi. Marka kulligood lama taalooyin ma loo wada dhisi kara, moogtaa qofka taalo maaha.
Aad iyo aad.
Kulli markii la isku keenaa waxaa loo baxshay Daljirka Dahsoon.
Okay, macal SYL waa isku wada jiraan?
Maya, kuwaas
SYL ayagana waa dad oo usoo halgamay ahayn, soo ma?
Kuwaas gaara waa. Kuwaan marka waxaa waaye inta kaloo dhimatay oo kuwaas ku jirin Aa loo sameeyey.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waa gartay.
Hadda dagaalla waddanka sama socdaan. Dagaalladaas ciidamada ku dhintoo dhan haddii laisku keeno taalo gaara loo dhisay camal.
Oo magac gaar loo dhisay.
Magac gaara loo sameeyey.
Maasha Allah.
Saas waa.
Okay, wax kale hadda marka meeqa sano taariikhdeeda ay taagan tahay ma haysaa?
Wallaahi waa dowladda Siyaad Barre, adiga inta ay dowlad la'aan nahay iyo ka horba waa meeshaan waa dhisnay. Aniga waxaan qaabilsanahay dhirta.
Dhirta.
Geedaha.
Aa habaysaa.
Madaxa dhiraynta darjiinooyinka gobolka Banaadir aan ahay.
Si fiican.
Marka quruxda meeshaan arkaysa, cagaarinta aan ka qayb qaadanay meeshaan, hadda qofkii soo gala indhihiisa cagaar uu dareema.
Ha, iyo qurux waa kama jeesan karaba.
Ninka hadda markuu dugsi sare soo dhameeyo, jaamacad soo dhameeyo, inta yimaado buugga jaamacadda iyo buugga iskuulka markuu ku aristo, maskaxdiisa iyadoo fiyooba wax dareema.
Wixii oo dhan waa gelayaan.
Waa gelayaa. Marka Soomaaliya geed in geed la abuuro oo geedaha guri iyo geed, guri kasta geed marka lagu abuuro, quruxuu soo jiidanaa. Marka hadda guriga geed ku abuuran yahay, gurigan geed ku abuuran yahay, waa kala qurxan.
Waa kala qurxan yihiin, isku mid ma.
Taalada hadda maanta geed ku aalin, caddaanaa soo gala, ajaanibaa soo gasho, waxay soo galaan quruxdan Waa uga sheekaynaa taariikhdaas iyo waddankaas.
Okay, dhirtan cagaaran.
Marka waxaan waayey dadka dibadaha ka yimid oo waddankooda ayaka taariikhda loo samaynayo inay soo booqdaan, maalin kastana yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaa ku soo jiita adiga wadaniyadda.
Ha, wadaniyadda waa iyo inaad taariikhdan wax ka ogaado.
Wax ka ogaado.
Aniga xataa waxaa waaye beema sheega, dad badan oo naga cilmi badan oo meeshaan ku jiro na daawadaa jiro oo wax badan naga yaqaano, laakiinse dalkii ka maqan.
Aad iyo aad. Hadda aniga waagaas ma joogin- Waagaas anaga ma joogin, laakiinse waxaan ka maqalna caqli iyo maskaxaan ku haynaa.
Sax waa, ma soo gaarin.
Dadka dibadaha ka yimid marka waxaan u baaqaa darjiinooyina loo sameeyey, meel qaboow waaye, maalmaha soonka dadaa yimaada.
Kuwii maqan inay soo booqdaan xataa.
Dadku maqan inay soo booqdaan meesha hadda geedaha ku yaalla.
Sax waa.
Soonka intay iska yimaadiin, qalbi fiyow, nabad iyo neecaw, haa.
Aad iyo aad. Iskagana soomaan. Iskagana soomaan dalkooda.
Barnaamij marka waxaan samaynaynaa la yidhaha guriga geed.
Guriga geed.
Guriga.
Niyow, fikirka ah ma qabtaa in meeshaan say u qurxantood oo dhirta ay u leedahay in magaaladana ay saas u noqoto?
Aad iyo aad. Aniga hadda 20 iskuulaan dhir geeyey, iskuullada dowladda.
Oo dhirta aa geysay?
Haa, dhiran kusoo talaalay.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa laamiyada in geeda lagu talaalo. Hadda aniga waxaan aqaanaa geedaha aan ariga cunin.
Oo macnaha ariga ba aanba fiirinayn xitaa.
Ariga fiirinin, haa. Geedahaasoo kale hadda laamiyada marka lagu talaalo, qurux keliya waa.
Waa wareey.
Hadda waddamada aad aadaysiin oo quruxda aad u aadaysiin waa geed iyo nadaafad. Mar haddii nadaafad laga shaqeeyo, geedna la abuuro, wax noo dhiman ma laha.
Maasha Allah. Sax waa guulaysan.
Nabadna Ilaahay baana siiyey, Ilaahay noo sii siyaadiyey.
Ilaah noo ziyaadiy. Maalmahana waxaa bilaabatay dhalinyaro nadaafad wado.
Aad iyo aad, waa arkay dhalinyarada nadaafadda Waxaan leeyahay aad iyo aad horta wadaniyadda lagu sheegaya qof inuu bilaabo waa.
Oo aad loogu taageeray. Inay asaga ka yimaado.
Isaga ka imaado.
Sax waa.
Qalbiyan.
Aad iyo aad.
Marka qofka qalbiyan ay ka timaadana ficilka uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay nadaafadaas, bilic soo celintaas markay okay noqoto, cagaarinta caasimadda ha lagu xijiyo.
Waa muhiim, muhiim.
Waxaa waaye Cagaarinta iyo bilic soo celinta kalama haraan.
Sax waay.
Sababtoo ah Diintaaba sheegaysa alnadaafatu Min aliimaan.
Waa isku qurux badnaanaya. nisful iimaan. Aad iyo aad.
Geedahana nebiga wuxuu yidhi qofka Alla wuxuu yidhi geed qofka ugu dambeeyo dhimanaya geed ha abuuro.
Allahumma salli wasallam
Geed marka maanta markaa abuurto Oo qof harsado, sadaqa jaariyaha kuu socdo.
oo qof harsado. Sax waa, adoo godkaaga ku jiro.
Marka labada shay oo Soomaaliya u baahan waa nadaafadaas iyo bilicdaas iyo goobaha taariikhda oon soo booqano oon daryeelno.
Si fiican. Maasha Allah, sax waay.
Nabadna Ilaahay noogu daro.
Aamiin, insha Allah. Ninkii joogo iyo ninkii maqanna waa dalka waxaa waa wada leenahay inuu asna dhankiisa ka soo taageero.
Dalka waa wada leenahay, Meeshaan qof kastaa imaan kara, amnigiisa bisaa la hubinaa inuu dhibaato wadan. Wixii ka dambeeya asaa iskale meeshaan.
Maasha Allah, waa dalkiisii.
Dalkiisii wey.
Cid cid ka xigta ma jirto.
Cid ka xigta ma laha.
Maasha Allah, arrin fiican.
Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkan dalkiini waaye, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, abti.
Aad iyo aad. Geedaha cagaarka.
Guys, marka waa aragteen, maanta oo dhan waxaan raadinayay nin xog ogaal ah, hal labo waxay ahaataba, qofka inuu wax og yahay oo wax kugu dhiirigeli karo, wax uu kugu soo ziyaadin karo waa muhiim. Marka saas darteeda maanta oo dhan qof xoogaa iga xog og, aniga been ima sheegaayo, waxaa aqaanaa idima dhahayay, dad badan oo iga cilmi badan meeshan waa ku jiraan, waana daawadaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka way fiican tahay in markii uu qof meel soo booqdo, hadduusan xog fara badan ka haynin, hal iyo labadoo dadku u taaban karo inuu u taabto. Haddii xogtii uusan wadahayninna, qofkii kaga roon inuu fiiriyo. Marka waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan dheereeya, channelka subscribe waa wadiin, 10,000 waxyara nooga dhiman. Marka sii wada, guuleysta idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgeliyo.